Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin. Fadhiya muuqaalka ku cusubta, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto, sidoo kale channelkan subscribe saarto, asxaabtaada inaad la wadaagto. Maanta waxaan rabaa, haddii Ilaahay karaan lahdo, in aan macnaha applicationkan aan kula share gareeyo, applicationkaas oo dabcan oo isla maanta lacag ka shaqeysan karto, oo isla maanta lacagtaada aad kala bixi karto. Hadda waxaan rabaa inaan hortiin lacag aan ku sameeyo, oo hortiin aan lacag live withdraw aan sameeyo, oo hortaada lacag aan kula baxo, iyo stepaha aan marayo iyo trick aan lacagtaas aan uga sameynayo. Ila soco, ha isgudbinin muuqaalka. Haddaa oo adi muuqaalka adiga aa kala tagto, hadhow ima dhihi doontid ani muuqaalka waan fahmi waaye, casharka lacagna waan ka sameey waaye. Laakiin haddaa stepka qaada ila qaado, lacag waa ka sameynay, balan waaye, isla maantana waa la bixiyay. Anaan hadda aan ku tusanaya inaan hadda lacag aan kala baxo, aan lacagna ka shaqeeyo. Okay, gudihiisa aan galo. Applicationka ma dhib badna, oo gudihiisa usoo gal, Gmailkaaga le kusoo dhufo, waa kaas, gudaha usoo gal. Kadib qarahan iyo waxyaabahan isku toosinaya. Tusaale, qarahan doona, hadan qadaran, hadan qaro, saddex qaro kale asa iskugu aadinay. Ujeedaa, congratulation ayuu leeyahay, open ayuu leeyahay. Waxaan leeyahay open aan leeyahay. Waa kana, ujeedaa, wax yar iga dhiman. Applicationkan 24 hours kadib lacagta waa la bixi kartaa. Ani waa ujeedaa, lacag badan shaqeeyay. Sideen lacagtan ku shaqeeyay? Fiiri, lacag waxaan shaqeeyay $88, sida hadda halkan ay kaaga muuqato. Okay, sideen 88kan, sidee 88kan oo dollar aniga aan ku sameeyey? Waa su'aal, waa ka jaahil bixi doonaa. Ha iga degdegin adi, ha iga degdegin oo ila soco. Hadda waxaan ku tusinaa inaan horta live withdraw aan sameeyo, lacag la bixid caddayn ah, si aadan hadhowdii aadan adiga si aadan hadhowdii u dhihin aniga waan fahmi waaye. Okay, waa ujeedaa halkan soomaan. Okay, waxaan rabaa hadda inaan ku tusiyo inaan horta withdraw live aan sameeyo, si aadan hadhowdii ugu jahwareerin applicationkan inuu real yahay iyo in kale inaan ku tusiyo. Iyo sidoo kale applicationkan haddii aad dhihi lahayd lacagta applicationkan ma baxayso, ayaan ku tusinayaa in hadda applicationkan lacagta aan ku tusiyo anoo live withdraw aan sameynayo. Dabcan ujeeda, haddana levelkan aan joogaa, ujeedaa, hadda ujeedaa, waxaan joogaa levelkan. Waxaan leeyahay next, next aan leeyahay. Ciyaarta ayaan sii wadi doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Ujeedaa, wuxuu leeyahay save wallet leh. Waan ku tusi doonaa adigoo aadan haddaba u dhibtoonin ayaan ku tusinayaa si live ah. Waa ujeedaa, withdraw amount waa ujeedaa. Waxaan rabaa inaan si live ah kugu tusiyo, balse horta marka hore okay, xoogaa yar culeys jiro, waa ka laabaneynaa, waana kusoo laabaneynaa insha Allah. Applicationka waa iska tirtireynaa, dabcan kusoo laabaneynaa. Okay, waa ila socotaa hadda, waa ujeedaa, waa ila socotaa. Ila socod wanaagsan. Hadhowdii ha dhihin waa ku jahwareeray, aniga waa fahmi waaye ha dhihin. Waxaan rabaa inaan hadda si live ah hortaada hadda lacag aan la baxo, si aadan hadhowdii ugu jahwareerin, si aadan hadhowdii u dhihin aniga applicationkan waa ku jahwareersanahay oo lacagtiisa ma baxayso, si su'aalo kale haka keenin. Oo hadda ila soco si live ah, anaa hortaa withdraw ku sameynaya. Ujeedaa, lacagta waan gaari doonaa dabcan, wax yar iga dhiman, ila soco le adi. Waa ujeedaa, halkan kore haddaan fiirino, waa ujeedaa halkan sida ku muuqato 24 hours ayuu leeyahay. Ujeedaa, Marka waxaan rabaa inaan hadda hortaada live aan ku sameeyo si aadan hadhow u dhihin. Halkaana inaan ka laabtaan rabaa dabcan. Waa is adkeynayaa, laakiin xoogaa yar waa waxaan leeyahay waan ka laabanaya dabcan applicationka. Waa iska tirayaa sidan, waan kusoo laabanaa. Hadaba applicationka qaabka lacag loogu sameynayo ugu horeyn waa idin fahansiiyey, oo halkan waxaa taabanay ay ku qoran tahay, halkan ay ku qoran tahay bahladan ay kusoo baxayaan ayaa laga rabaa inaad bahladan isku aadiso. Dabcan haddii aan PayPalka isla fiirino, meesha daayadii waaye. Dabcan ka laabaneynaa, ka laabanaa. Halkan cash out ay ku qoran tahay ayaan ku dhufi doonaa. Ujeeda cash outka maxaa iga dhiman? Wax yar igaaga dhiman waa inaan lacagta la baxo. Ujeedin halkan waa meesha. Mar kale idin cadeynaa markii. Okay, haddaa rabtid withdraw, horta ugu horeyn waxaad isu kortaa aan shaqeeyo. Markaan shaqeeyo kadib ayaa isla eegeynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Okay, hadda halkan maraa macnaha biyaajana fiiriyeynaa. Asagaa macnaha ku tilmaamaya, ma fahmaysaa? Ujeeda asagaaba macnaha ku tilmaamaya. Hadda ani waxaan rabaa inaan horta withdraw aan ku sameeyo. Bal ila eeg, hana degdegin. Marka hadda aan tusinaa. Hadda aan ku tusinaa insha Allah. Okay, meeshaan waxaan ku yaraa, meeshaan waxaa hadaa mar lasoo gala bis waa kusoo laabanaa insha Allah. Okay, il eeg marka halkan ujeeda ay ku qoran tahay, meeshaan kusoo dhufo. Ujeeda ana hadda wuxuu dhahay "Please completed" oo dhahay, macnaha mar hore aa la gudbiyey waay, macnaha 24 sac kadib way kusoo gaari, ma fahanti? Marka mar hore macnaha la gudbiyo. Ujeedaa cash out 23.49, majeedo daqiiqadahaasa socdaan. Lacagta amountigana waa taasa, waa ujeedaa, intaas waaye, intaan waaye waxaan ku saara xariiqin. Ujeedaa intaan waaye, 24 sac kadib wax waaye macnaha live waa kana. Haddii aan ku tusiyo, ujeedaa halkaan aan gelinay, saana leedahay. Ujeedaa ana hadda waa geliyey, waa kaa qarina, laakiin tusaale ahaan aan tusina. Halkaan ujeedaa ay ku qoran tahay AD account, ujeedaa macnaha qabanay, waxaa gelinay PayPalkaaga Gmailkiis. Ana hadda waa kaa qarina, for example ahaan waaye. Saas oo kale u geli, kadib waa kaas, saas oo kale ugu dhuf. Marka mujeedaa waa kaa qariya ana hadda, laakiin hadda waa kana fiiriya. Markaan taabto wuxuu leeyahay "Please completed the information", macnaha informationkaaga waa lagu guuleystay waay. Macnaha ilaa aniga ana daqiiqado ka hor aan marta aan sameeyey cash out aan sameeyey. Marka wuxuuna dhahay 24 hours kadib way kusoo gaarey. Applicationka magaciisa waxa aan kusoo dhigaa Telegramka.
Telegramka ayaa macnaha applicationka magaciisa aan kusoo dhigaa Telegram channelka, descriptionka hoose ka raac. Kadib halkaas joogin dheh. Kadib waxa applicationka halkaas kala soo deg. Waa kuu sheegay macnaha magaciisa halkaas aan kusoo dhigay, linkiga kuma soo dhigin, laakiin magaciisa aan kusoo dhigay. Okay, marka haddii Ilaahay kala noqdo halkaasi kala soco.